10-ka bisha saddexaad sanadka 2025-ta, Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo maanta waxaa ka mid ah eedeyn dowladda loo jeediyey. Waxaa lagu eedeynayaa dagaalka Daacish lagula jiro ee Puntland ka socdo inay hagal daacinayso. Xildhibaano isu tegey oo fadhigii baarlamaanka maanta kadib dhismaha baarlamaanka bannaankiisa eedeyn dusha uga tuuray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweyne, laba jeer ayay ummadda Soomaaliyeed kuu dooratay darajada ugu sarraysa ee dalka oo ah madaxweyne. Maanta hallagasi Soomaali uga tag oo iscasi.
Wasiirka beeraha oo sheegay in Soomaalida looga baahan yahay inay isu tashadaan maadaama kaalmadii adduunka ay hadda sii yaraanayso. Xoolo loogu deeqay ciidanka Shabeellada Dhexe ka dagaalamaya. Safaaradaha Soomaaliya ay dibadda ku leedahay oo isbeddel lagu sameeyey iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay, dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeynaya inay hagal daacinayso. Waa sida ay hadalka u dhigeene xildhibaano maanta ka hadlay baarlamaanka dagaalka Puntland ay Daacish kula jirto. Bal aan dhegaysanno mid ka mid a xildhibaanadii maanta ka hadlay gudaha baarlamaanka oo eedan dusha uga tuuray dowladda.
Waxaa jira mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda oo abaabulayay maleeshiyaad beeleed lagu ururinayo waxa weeye qaybo ka mida Puntland, Booso iyo magaalada Garoowe. Mas'uuliyiintaasi waxay saaxiib la yihiin madaxweynaha waxa weeye Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayay saaxiib la yihiin. Halkii dagaalka taageero waxa weye laga sugaayey, mas'uuliyiinta madaxweynaha Federaalka Soomaaliya wuxuu ku abaalmariyey maleeshiyaad beeleedka ay ururiyeen inuu u mariyo biometriga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waa soomanahay, sabab igu kallifaysa inaan been sheego ma jiraan, laakiin waa xaqiiqada waxa weeye dhabta kharaar ee tahay waxa weeye in la tilmaamo, dadka Soomaaliyeedna inay maqlaan halka haybadda dowladnimo iyo Soomaalinimadu waxa weeye ay marayso. Dagaalka la rabo waxa waaye in la galo, argagixiso la rabo in laga guulaystaa, wuxuu u baahan yahay midnimo Soomaaliyeed ayuu u baahan yahay.
Dhinaca kale, xildhibaano dhowr ah oo isu tegey oo mucaarad ah ayaa fadhiga baarlamaanka kadib bannaanka baarlamaanka ku hadlay. Saxaafadda ayay u sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay eedeynayaan, islamarkaana waa madaxweynaha isaga keligiis uu noqday inuu shaqo walba qabto.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxa ayaan darro ah in xukuumadda maanta jirta ay ku fashilantay hirgelinta siyaasad ku dhisan qorshe cad. Sidoo kale waxaa xaqiiqo ah inay isu beddeshay maalin goosato, hadba meesha ay doonayso iyadu oo danaheeda gaarka ah ay ka helayso u dhaqaaqda. Qaranna laguma dhiso qorshe lala soo toosay ee waxaa lagu dhisaa nidaam cad iyo kaas oo iftiiminaya meesha la doonayo iyo meesha loo guurayo. Mudanayaal, waxaa xaqiiqo ah in xukuumaddani ay gashay 20 heshiis oo dhammaantood burinaya. Waxaa xaqiiqo ah in xukuumaddani subax ay ku ummadda Soomaaliyeed habeen iyo maalinba ay odhanaysay Itoobiya waa cadowgeenna, subaxii dambena la arkay iyadoo waddooyinka u xidhan yihiin ra'iisul wasaare Itoobiya. Waxaa xaqiiqo ah in xukuumaddani ay gashay in ka badan 20 heshiis oo cid aragtay aysan jirin. Waa xukuumaddii ugu tayada liidatay abid ee soo martay dalkeenna hooyo. Shacabka Soomaaliyeed ayaa markhaati ka ah in dhammaan xafiisyadii iyo wasaaradihii dalku mid shaqaynaysa aysan jirin, wasiirradiina ay telefoon ku shaqaynayaan, xafiisyadiina ay ka guureen. Sidoo kale xukuumadda maanta jirta waxay ku fashilantay siyaasadda arrimaha gudaha, iyadoo qaybo ka mida dowlad goboleedyadii dalku ay tageen, kuwo kaleoo dalkuna ay ku joogaan shafo sharci darro ah. Dibudhiskii Soomaaliya tag lama arag xukunka in la iska joogo xukuumaddan ka hortow. Sababtana waxaa weeye xukuumadda talada haysa ayaa doonaysa inay dalka ku sii joogto xukunka si sharci darra ah. Xukuumaddani waxay laashay wixii heshiiska lagu ahaa sida dastuurkii dalka, waxay burburisay federaalisamkii, waxay diiday wadaxaajood, waxayna go'aansatay siyaasad la yidhaahdo loo joojin maayo. Waxay dib u celisay 30 sano ummaddii Soomaaliyeed. Waxaa wax laga xumaado ah in madaxdii dalka loo dhaartay ay u dhaqmayaan sidaas. Xukuumadda talada haysa waxaa xaqiiqa ah inay tahay tii ugu musuq maasuqa badnayd abid ee dalka soo marta. Naasnuujinta, ehelka, qaraabakiilka, eexda, xaraashka danta guud, waxaasoo dhan waxay niyad jabiyeen ummaddii Soomaaliyeed, iyadoo dhallinyaradii dalku ay rajabeel ka taagan tahay dowladnimada. Mudanayaal, intaa oo fashil oo aanu sheegnay waxaa sabab u ah xukuumaddii xafiisyadii dowladda oo isku milmay. Waxaa fadhi noqday dhammaan xafiisyadii xukuumadda. Waxaa isku milmay saddexdii dhadhaar ee dowladnimada: garsoorkii, fulintii iyo sharci dejintii. Isaga ayaa ra'iisul wasaare ah, isaga ayaa wasiir ah, isaga ayaa agaasime ah, isaga ayaa agaasime waaxeed ah. Dalkii wuxuu noqday isaga iyo keligiisa. Sidaa daraaddeed waxaannu doonaynaa maanta inaannu halkan ugu gudbinno talo ku socota madaxweynaha dalka. Mudane madaxweyne, laba jeer ayay ummadda Soomaaliyeed kuu dooratay darajada ugu sarraysa ee dalka oo ah madaxweyne. Maanta hallagasi Soomaali uga tag oo iscasi.
Waa hagaag, intaanan ka bixin fadhigii baarlamaanka maanta, waxaa jiray mooshin ama soo jeedin ay sheegeen ama ay soo gudbiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada Puntland laga soo doorto oo ku saabsan dagaalka Daacish ee Puntland lagu kali yeelay. Bal aan dhegaysanno xildhibaankan oo ka hadlaya soo jeedinta ay guddoonka baarlamaanka u gudbiyeen.
Waxaan kaloo bogaadinaynaa howlgallada lagula dagaalamayo khawaarijta ee ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah maamul goboleedada dalka sida Hirshabelle. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in la garab istaago dagaalada lagula dagaalamayo ama lagu ciribtirayo khawaarijta nabadda u diiday dalkeena. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, la dagaalanka argagixisadu waa mas'uuliyad wadareed. Mana jirto khatar amni oo ka weyn maanta dalkeenna haysata. Horumar weynna ma gaari karno inta ay joogaan arxanlaawe raba inuu daadiyo dhiigga dadka Soomaaliyeed. Howlgalka ciribtirka argagixisada ee Hillaac laga wado buuraleyda Calmiskaad oo inta badan hadda lagu guulaystay wuxuu tusaale u yahay in laga adkaan karo kooxaha argagixisada. Waa haddii la helo qorshe cad iyo diyaargarow dhammaystiran, shacab isku duuban, lana shaqeeyo ciidanku. Haddaba, taageeridda dowladda federaalka Soomaaliya ee howlgallada looga sifeynayo Daacish wuxuu ahaa mid aysan qaadan doorkii ay lahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada difaaca Puntland kama helin xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya sida saanad iyo agabkii lagu bixiyey howlaha la dagaalanka argagixisada. Taa beddelkeed, madaxda qaranka waxay siyaasadeeyeen intii lagu jiray diyaargarowga howlgalka Hillaac ee lagu ciribtirayay Daacish, waxayna kala saari waayeen khilaafka siyaasiga ee kala dhexeeya Puntland iyo howlgalka ka socda Calmiska. Sidaa darteed, waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha, in la kala saaro khilaafka siyaasiga ah iyo arrimaha amniga dalka, kana shaqeeyaan hirgelinta qorshe amni oo loo dhan yahay si looga ciribtiro argagixisada kusoo duushay dalkeena. Waa mahadsantihiin.
Waa hagaag. Wasiirka beeraha ayaa shir uu qabtay wuxuu ku sheegay in Soomaalida ay isu tashato, kaalmadii adduunkana hadda ay gabaabsi tahay.
Dadka Soomaaliyeed waxay ku jireen xaalad amni darro, deganaan la'aan, isdil qabiil muddo ka badan 30 iyo dhowr sano. 30 iyo dhowrkaas sano dadka Soomaaliyeed waxay ku jireen dhibaato dhinaca cuntada ah. In badan baad maqli jirteen mar walba Soomaaliya ha loo soo gurmado, Soomaaliya waxaa ka jirta xaalad cunto yari, Soomaaliya waxaa ka jirta macaluul. Innaka oo Ilaahay khayraad aada u badan oo dhinaca beeraha iyo xoolaha iyo kalluunka ina ku banaystay, ayaynu mar walba waxaan ku jirnaa tuugs in laynoo tuugsado dadkeenna masaakiinta ah, xoolo dhaqatada ah, beeraleyda ah, kalluumaysatada ah iyo dadka magaalooyinka joogo doonaya inay cunto cunaan. Waad og tihiin waxyaalaha yare dhaqaalahaynu haysano ee ama dadkeena diyaasbaraha ee bannaanka ku maqan inoo soo xawilaan ama dalka gudihiisa laga soo saaro, waxaa lagu qarash gareeyaa oo aan ku soo gadanaa raashin lagu beeray meel kale aan ku gadanaa oo lacagteenna adag ku gadanaa. Sidaasay tahayna adduunku dhowr iyo soddonkaa sano wuxuu inala garab taagnaa caawimo ayuu inala garab taagnaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa adduunku wuu isbedelayaa. Hadda waxaa lagu dhawaaqay inay dhici karto in roob yari ay mar labaad ka dhacdo guga soo socda dalka Soomaaliya oo cuntadu ay yaraato ama dad ka badan 4 milyan oo Soomaali ah ay cunto yari soo wajahdo dalka gudihiisa ku nool. Arrin aad iyo aad khatar waa weeye. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa tuugsiga iyo cunto raadinta waxay ku noolaadaan raadinta ummadda Soomaaliyeed waa adduunku waa ka taagan yahay, waa ka noogay. Xaaladda adduunkuna way isbedelaysaa. Maanta halkan waxaan usoo istaagay inaan dadka Soomaaliyeed idhaahdo waxaa loo baahan yahay inaad isku tashataan.
Waa hagaag. Dagaalka Shabeellada Dhexe ka socda waxaad mooddaa inuu noqday kan keliya ee hadda Shabaabka lagula jiro. Marka laga soo tago dowladda oo xoog iyo xeeladba halkaasi isugu geysay, waxaa jira shacab ka qayb qaadanaya dagaalkaasi oo xoolo ugu deeqay ciidanka.
Waa idinkaga mahad celinaa sidaad noo garab taagan tihiin, deegaanka aad nala xoraynaysiin, shaqada aad haysiinna. Waxaan leenahay soo dhowaada, hambalyo, guusha saaka la gaarana 100% aan idinkaga mahad celinaynaa, 100% idinkaga mahad celinaynaa. Raalli ahaada intaan yaroo mataqaanaa maanta aan cashar rabna in laga dhigana ku soo dhowaada, waana keeni doonaa insha Allahu tacala hadduu Alla idmo. Guul iyo gobonnimaan leenahay. Sidoo kale waxaan aad iyo aad aan u soo dhoweynana uguna mahad celinaa madaxweynaha dowladda Hirshabeelle oo qadka asiga si toosa noogu jiro habeen kasto oo mataqaanaa asiga dhiirigelinta asiga nagu hayo. Asna waxaan leeyahay mudane Cali Guudla, waa mahadsan tahay, dhiirigelinta halkaaga ka wad.
Waa ku sugi doonnaa insha Allahu tacala inaad noo timaado Bursho Shiiqoo xura ka qusbayso, shaqa ka qabato insha Allahu tacaala. Waana tegi doonnaa. Guulayso, waa mahadsantihin.
Wahagaag, safaaradaha Soomaaliya dibadda ay ku leedahay isbeddel baa lagu sameeyey. Arrinkaasi waxaa sharxaya wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda.
Dabcan horta safaaraduhu dee dalkan ay matalaan, dalkan xoogaa dhibaatadu ka dhacday iyo matalaan. Marka dhibaatooyinka waddanka gaaray qaar mid lamid ah yaa safaaradihiina gaaray. Safaarada qaarkood dhulkoodii burburay, qaarkood dayactir la'aan ay u dayacan yihiin, qaarkood xitaa la iibiyey, sida tan Washington oo kaleeto dowladda Maraykanku ay iibisay. Laakiin muddadii 2da sano iyo barka iyadoo hadda aan maamulkan uu joogay, safaaradaha shaqa aan caadi ahayn ayaa laga qabtay. Dabcan safiiro cusub yaa la wada geeyey, shaqaalihii joogay meesha muddo iska joogay yaa dib loo soo celiyaa, qaar cusub lagu bedelay oo la falgeli kara waqtiga cusub iyo howlaha socda. Safaaradaha qaarkood dayactir ayaan ka bilaabnay oo ay ka mid tahay safaaradda Paris iyo tan Roma hadda aan ka wadno. Sidoo kale waxaa jira laba safaaradood, laba dhismo waxaa jira noogu yaalay magaalada Bonn dalka Jarmalka oo ay dowladda Jarmalka ka rartay caasimadii u rartay magaalada Berlin. Waxaan hadda ku tali jirnaa in labadaas guri lasoo iibiyo oo guryo kale looga iibiyo magaalada Berlin. Marka safaaraduhu howlo adag ayaa ka socda, intooda badan hadda sidii loo baahnaa ayay u shaqeeyaan.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas, tan iyo kulan dambe nabadgelyo.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus. Habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.